Maryan Maxamuud Diiriye, xogayaha guud ee garabka haweenka xisbiga mucaaradka Wadani, oo shir jaraa'id ku qabatay halkan oo ah xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaaday in dalka uu ka jiro cadaalad darro ballaadhani. Waxaanay sidoo kale xogayuu si gaara u eegtay gobolka Sanaag oo ay sheegtay in cadaalad darrada ugu ballaadhan ay ka jirto. Waxaanay xoghayuhu si gaara diiradda u saartay mid ka mida muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Sanaag oo 10 sano oo xabsiga lagu xukumay, kaasoo ay sheegtay inaan wax dembiya lahayn.
Runtii anigu waxaan doonayaa xoogga inaan saaro xagga, maxay hayteen, cadaaladda. Waxaad moodaa runtii ilaa iyo xukuumaddii hore ilaa tan maanta hadda joogta inay cadaalad darro fara badan inay dadku tirsanayaan. Runtii cadaalad darradaasina dhinac walba way saamaysay dadka, laakiin maanta waxaan doonayaa cadaalad darrada ugu badani waxay haysataa oo hadda ka socotaa gobolka Sanaag. Runtii gobolka Sanaag waxaa aafeeyey ilaa xukuumaddii Siilaanyo ilaa maanta dagaalo. Marka hore waxaa jiray dagaalo sokeeye oo soo noqnoqonayay oo beelo ay isku laayeen oo gobolka gudihiisa ka socotay, magaalada degmada Ceel Afweyn. Kaasna runtii dowladdu way ka gaabisay. Hadda laakiinse waxaa dhameeyey oon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay dhammeeyeen wadaado hawshii iyo dhibtii loo wareejiyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Runtii sababta loogu wareejiyena still ilaa hadda dadweynuhu way isweydiinayaan, mana garan karno. Waxaa dhacday in dadka askar badan magaalada lagu sii daayey, in dadka la caburiyo, inay CID badan aad moodaysa tii Siyaad Barre inay dadka guryahooda habeenkii dhegaystaan. Waxaasoo dhani waa cadaalad darrada dadku ay tirsanayaan. Haddii aan ku soo noqdo ujeeddada ugu weyn ee aan u qabtay war-saxaafadeedkani, waxa weeye muwaadin reer Somaliland oo lagu xukumay muddo 10 sannadood. Waa wax aada loola yaabo oo ka fajiciyey dadweynihii Somaliland oo dhan, dal iyo dibad, meel kasta ay joogaan. Lama arag qof shiciba oo lagu xukumo maxkamadda ciidamada ee militariga in la saaro. Sabab alla sabab kaliftay, iyadoo tii gobolku joogto, iyadoo tii degmadu joogto, tii gobolku joogto iyo tii maxkamaddii sare ee Somaliland ay jirto, sabab qof muwaadin ah loo geeyo maxkamadda ciidamada waa wax aada loola yaabo, lagu xukumo 10 sannadood. Haddii kiiska aanu maaragtay dhinacyo badan ka eegnay, waxaanu la yaabnay oo ogaanay in gobolkii laga soo eedeeyey ee laga soo qabtay bishii lixaad 19-keedii degmada Ceel Afweyn, isagoo maraya oo Ceergaabo ku soo socda, Axmed Cadib oo ah nin muwaadin ah oo wax alaaliya wuxuu geystayna aanay jirin, gaadhigiisii wata, Hargeysa ku soo socda, in halkaa RRU loo dalbaday oo lagu ballamiyey 5-tii habeennimo, RRU lagu ballamiyey, bartaa lagu qabtay ninkaasoo wax dembiya aanu geysan. Haddii la keenay Hargeysa, CID du waxay haysatay 4 bilood ayay haysatay. Haddii kiiskaa la baadhay, waxay soo caddeeyeen nabadgelyada gobolka Sanaag qaybteedan maaragtay uu barasaabkana ku jira, guddida nabadgelyadu waxay soo caddeeyeen inaanu wax alaali wuxuu dembiya ninkaasi uu leeyahay aanay jirin. Waxay taasi ina tusinaysaa inay Somaliland xukuumaddan maanta jirta, maxay teen, ee Kulmiye, inay ka leexatay dariiqii dimuqraadiyadda, inay u leexatay dariiqii digteetarnimada. Qofka dictatorka ah waxaa lagu gartaa calaamadihiisa ayaa ah. Waxaan xasuustaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay jirtay xukuumaddiisii, inay jirtay maxkamadda Geela la yidhaahdo oo lagu qaadi jiray dadka shicibka, oo lagu xukumi jiray dil toogasho ah, oo lagu xukumi jiray 20 sano xadhiga. Waa wax aada loola yaabo.
Adhaha kale, xoghaya Maryam Maxamuud Diiriye waxa ay sheegtay in scholarshipka ay xukuumaddu dhowaan ku dhawaaqday inay bixinayso inaanay qaar ka mida gobolada bari ee Somaliland wax mucaawina ama scholarship aanay gaadhsiin.
Waxaanuna doonaynaa in sida ugu degdega badan ee ugu dhaqsaha badan in muwaadinkaa xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Taa waxaa dhinac socota cadaaladda gobolka Sanaag lagu hayo. Marka laga reebo xagga maaragtay nabadgelyada, waxaa kaloo dhinac socota cadaalad darro ku dhacday ardaydii waxbarashada. Waxaa la bixiyey iminka deeq waxbarasho oo layna siiyey, deeqdaa waxbarasho oo ah maaragtay ardada digriiga ah iyo masterta. Wax allaaliya wixii gobolka laga siiye ma jirto. Halkaasina waxaad moodaa gobolkaasi inuu dhaawac weyn uu tirsanayo. Waxaadna muuqataa inuu gobolkaa aana cid alla cid danaynaysaa gobolada bariga Aanay jirin.
Hadalkan xogayaha ayaa waxay imanaysaa kabacdi markii guud ahaanba dalka amaba xukuumadda cusub lagu dhaleecanayay inay ka jirto cadaalad darro ballaadhani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, magaalada Hargeysa.